Marka hore xukuumadda waxaan u sheegayaa labadan wasaaradood in marka hore shaqooyinkooda loo sheego.
Laakiin ninkaana la leeyahay maayarka waa la magacaabay, nin xinihiisa fulayn baanu arkaa anigu.
Cid kasta ciddii doortay ba xilka ka qaadi karta.
Dowladduna inay faragelin ku samayso moogta meesha maaha hadde.
Kadib golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa cod aqlabiyad ah ku doortay maayarka cusub ee Axmed Ciisood Axmed, ayaa wasaaradda amniga ay soo saartay warqad ay ku sheegayso inuu yahay kalfadhigaasi sharci darro. Ayaa waxa ay warqadaasi gobolka Gabiley ka abuurtay qas iyo jahwareer, maadaama si sharci ah loo doortay maayarka cusub. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Hargeysa ku nool ayaa wasaaradda ugu baaqay in ay ku ekaato shaqadeeda oo ay faragelinta ka dayso golaha deegaanka ee Gabiley.
Anigu sax baan u arkaa. Goli deegaan soo maaha. Maayarka markii dee goli deegaan baa doortay. Cid kasta ciddii doortay ba xilka ka qaadi karta. Marka markana iyagaa doortay oo keenay meesha maayar ka dhigay. Markii dambena iyagaa ka qaaday dee. Dee anigu sax baan u arkaa taa.
Anigu wallaahi waxaan u arkaa dee warqaddaa la soo saaray inay ay magaranaysaa dee ku bannaantay sharciga. Laakiin ninkaana la leeyahay maayarka waa la magacaabay, nin xinihiisa fulayn baan u arkaa anigu.
Haddaan ra'yi anu ka hadlo saan u arko, horta waxaan leeyahay horta golaha deegaanku waa golo magaca shacabku doorteen. Yaa dowladduna inay faragelin ku samayso moogta meesha maaha hadde. Yaa iyagaa doortay, iyagaana ka qaadi karaa moogta, iyagaana dooran karaa guddoomiyaha. Marka anu waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay salka yar dhigoo ha ku dadegina golayaasha deegaanka ee shacabku soo doorteen.
Fikir ahaan waxaan u arkaa inaanay sharci darro ahayn. Yaa wixnihiisa ku koray meesha de, saasaan u arkaa anigu.
Marka waxaan u arkaa inay tahay sharci, sababto ah waxaa xeerka iyo dastuurkaa siinaya in goluhu ay maxay ahaydey isbedeli karaan. Marka golihii baa u codeeyey, golo hadday codeeyaan sharci bay u leeyihin inay codeeyaan, ay doortaan maayarkay doonayaan. Markaa sharci weeyaan walaal.
Anagu waan ku hambalyanaya wax kastanayo ninkaa loo doortay Gabiley, waana hambalyanaya, waana ku kalsoonay.
Waxaan u arkaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way ku saxan tahay hor istaagga hor istaagtay maayarka cusub ee la doortay, sababtoo ah procedure-kii may raacin iyo sidii sharcigu uu dhigayay. Sharcigu waxa uu dhigayaa in marka ay fadhiisanayaan ama fadhi aan caadi ahayn ay yeelanayaan, in mar kasta uu furo qofka barasaabka ah ee gobolka ugu magacaaban barasaabka, maxay tahay, gobolka Gabiley waa inuu furaa. Markaa muu joogin barasaabku. Markaa taas waa ta ka dhigaysa wixii halkaa ka soo baxay waxaan sharciga aan waafaqsanayn oo runtii khayr dastuuriya kana baxsan maxay tahay sida caadiga ah ay isu doortaan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimadahooda. Waayo Gabiley waxay ka mid tahay gobollada eedaa bay ka mid tahay. Markaa waxay ahayd procedure-ka in la raacaa bay ahayd. In aqlabiyaddu ay doorato maayar waa sax weeyaan, oo aqlabiyaddu way dooran kartaa, laakiin qaabka loo maray muu ahayn qaabkii saxa muu ahayn. Marka waxaa runtii waajiba in mar labaad maxay tahay ay fadhiistaan, cidda furaysaana ay ahaato guddoomiyaha gobolka Gabiley inay ahaato. Markaa taasaa loo baahan yahay runtii in la sameeyo. Dadka reer Gabiley iyo golaheeda deegaanku xaq bay u leeyihiin cidday maayarka u arkaan iyagu inay doortaan, aqlabiyadoodu isku raacdo, iyagaa xaq u leh. Laakiin procedure-ka iyo sharciga waa inay maraan mar kasta, waayo dal baynu nahay Somaliland la yidhaaho, waxaynu dalnimada ku nahay waa in shuruucda dalka aynu ilaalinaa. Taas waa ta waajibka, waa ta qof kasta saaran, waa ta qof kastoo shacaba maanta iyo qof kastoo muwaadina inuu ilaaliyo runtii ay muhiim ay tahay.
Walaal, fikirkeyga waxaa weeye horta golaha deegaanku maayarkaa iska dhex doorteen wax sharciga buu ahaayo, sharciga oo ay doorteen, waana sidii lagu yaqaanay ee uu xeerku ahaa kowdhe. Markaa labadan wasaaradood, wasaaraddan dowladaha hoose iyo wasaaradda amnigu, waxaan u arkaa inay wax khaldan wadaan, sababtoo ah midda kale labadan wasaaradood ee laysku saaray shaqadoodiiba ma haystaan kowdhe. Marka hore xukuumadda waxaan u sheegayaa labadan wasaaradood in marka hore shaqooyinkooda loo sheego oo mid kasta shaqadiisa loo sheego, waayo labadii wasaaradood hal go'aan bay soo wada saareen, iyagoo aan qodob xigan oo xeer xigan oo aan waxba xigan bay iska soo saareen. Anigu waxaan u arkaa maayirkaa ay doorteen maayir sharciyeysan oo habkii sharciga ahaa loo maray. Hadda waxaad gartay soo maa, waana maayir goolihiisii deegaanku doorteen oo uu dhedhexaadinayay maayir ku-xigeenkii oo uu dhex qabtay. Markaan waxaan u arkaa wax sharciya, sharci weeye.
La doortay maayirka cusub ee la doortay, waxaan leeyahay maxay ahaatay dhalinyarta iminka haddaan dhoo shaqaalaysiiya, horta waan ku raacsanahayaan, laakiin iminka haddaan dhoo dhalinyarta shaqaalaysiiya, dee waa dowladda qashinlayaashaasu ka dhigaya, ma garanaysaa, qashinka gurun buu odhanaya. Marka maxay ahaayaatay waxaan u dirayaa maayir, way soo dhaweynayaan. Walaal, welcome baan leeyahay, soo dhowow.